Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Ballan iyo wakhti miiqaad ahoo loo wakhtiyeeyey waa maalinta fasliga. Baxay waa mar makhluuqa dhan dhammaaday, waa mar Ilaahay arlada uu dhaxlay iyo waxa korkeeda ahaa. Yowma alfasli, kala baxa maalinteeda ayaa miiqaatuhum makaanu ballankoodu ahaaday. Miiqaadku iyo meesha iyo wakhtiga loo miiqaadiyo loo wakhtiyeeyey waa maalintaa. Ajmaciina dhammaantood. Yowma waa maalin laa yugnii aysan deeqaynin mawlan mid mawlo ah can mawlan mawlo kale xaggiisa shay-an waxba uusan u deeqi karin, uusan wax u tari karin. Walaa hum yunsaruuna, mana aha kuwii loo gargaarayo. Walaa hum aynana ahayn yunsaruuna kuwii loo hiilinayo oo markaa loo gargaarayo. Maalinta ballantee la tilmaamee dhammaantood laysugu keenayo waa maalin laa yuqnii mawlan nin saaxiib ah can mawlan saaxiibkii kale xaggiisa uusan u hanan karin, uusanna u deeqi karin shay-an waxba. Walaa hum yunsaruun. Mawlan haddii kale waa xigto, qof mawlo ahoo xigto kuu ah, xigto kale xaggiisa waxba uusan u tari karin. Yowma laa yugnii maalin uusan deeqaynin mawlan ku dhow can mawlan mawlihiisii kale u dhowaa xaggiisa shay-an waxba. Walaa hum aynana ahayn yunsaruuna kuwii markaa loo gargaarayo. Ilaa man raxima allaahu, qofkuu Ilaahay u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Ilaa man shaqsi maahana raxima allaahu Ilaahay uu u naxariistay. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahu fulaya. Alraxiimu waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Idan qofkuu Ilaahay u naxariistay waa qofka khayrkii wanaagga ku dadaalay, qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo diinkiisii fuliyey iyo kii fuliyey oo qalad ka dhacay siuu markaa ugu shafeeco. Laga yaabay kaa inuu wax u taro. Ilaa man raxima allaahu, ilaa qofkuu Rabbi u naxariistay maahane. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, waa alla casiis ah amarkiisa qaalib ahoo fulayo soconaya. Alraxiimu waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Ina shajarata azaquumi, geedka lagu magacaabo zaquumka, shajarata azaquum tacaamu alahiim, waa dembiilayaasha tacaamkooda. Geedkaa shajarata zaquum la yidhaahdo waa geed qodxeed, waa geed Qur'aanka noogu imaan doono, waa geed Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala asagaba inuu ka dhex baxo fii Asli aljaxiim, jaxiim masalkeeduu ka baxaa. Ina shajarata azaquum waa tacaamu alahiim, dadka aafimiintee dembiilayaasha ah tacaamkoodii waaye. Kalmuhli waa sidii wasaqda saliidda oo kale, waa gufar. Kalmuhli waa ma taqaannaa sidii gufarka saliidda carunka hoos u fadhiistay oo kale. Yaklii karkaraya, wuxuu ku karayaa filbutuuni caloolaha dhexdooda, caloolahooda dhexdiisuu ku karkarayaa geedka. Wuxuu eg yahay sidii muhliga. Muhliga waa ma taqaannaa saliidda, khaasatan macsaradii waxyaabaha lamidka ah. Mar allaala markay gebagaba marayso ama marka la shiidaayo, waxyaabaha hoos fadhiistay carunka iyo carunkii waxyaabaha noocaas oo kale ah muhli baa la yidhaahdaa. Kalmuhli waa sidii gufarka saliidda oo kale. Yakli wuu karkarayaa markay cunaan, filbutuuni caloolaha dhexdooda ayuu ku karkarayaa. Ka ghalyi alxamiimi, ka ghalyi alxamiimi, ka ghalyi sidii karka alxamiimi biyaha kulul, biyo xamiim ahoo aad u kulul, oo aad u kulul marka dabka la saaro isla markii isgadisay bilaabayaan, say u karaan biyo kulul oo kale yuu calooshoodu ugu karayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ina shajarata azaquumi, Geedka lagu magacaabo shajarata azaquum. Ina shajarata azaquumi, geedka zaquume la yidhaahdo ee geed qodxeedka ah, tacaamu alafiimi, dembiilayaasha iyo aafimiintii kuwii dembiga falay waa tacaamkoodii. Tacaamu alafiim waaye, waa dadka aafimiinta raashinkooda. Kalmuhli, waa sidii gufar oo kale, yaqli karkaraya filbutuuni, caloolaha dhexdooda, ka ghalyi alxamiim, sida biyaha kulul ay u karaan oo kale. Khuduuhu, qabtaa loo odhanayaa malaa'igta ee diinta alla diiday, factiluuhu, jiida, ilaa aljaxiim, ilaa jaxiima salkeeda aad ka geysaan. Sawaa macnaha bartamaha iyo dhexdhexaadka jaxiimo ilaad dhex dhigtaan. Humma intaa ka bacdi subbuu shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad ku shubtaan min cadaabi alxamiimi, cadaabka kulul, cadaabka xamiima korkiisa ku shuba, madaxa korkiisa uga shuba. Mar allaala marka Ilaahay tilmaamay geedkaa shajaratu zaquumka la yidhahda, geed qodxeedka ah, inuu raashin u yahay dadka aafimiintaee dembiilayaasha ah, oo nakaraya si caloolahooda uu ku dhex karkarayo gufar oo kale aad moodiyey wasakhda saliidda ka hartay, sida biyaha kulul ay u karaan. Ilaahay malaa'igta wuxuu amrayaa in daalimka iyo aathimka dembiilaha ay markaa qabtaan. Khuduuhu, qabta oo factiluuhu, jiida buu leeyahay ilah subxaana wa tacaala, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiima sabaheeda aad ka geysaan, bartamaha iyo dhexdhexaadka naarta jaxiime ilaa aad ka geysaan, ama jaxiima salkeeda. Huma ka bacdi subbuu ku shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad ku shubtaan min cadaabi alxamiimi, cadaabka xamiimkee kulaylka badan uga shuba. Duq, dhedhemiyaa la dhahayaa marka. Duq innaka adiga, anta adigu, alcasiizu, kii casiiska ahaabaa tahay, alkariimu ee sharafta badnaaye. Casiiskiiyow dhedhemi, kariimkiiyow dhedhemi. Waa istihzaa, waa lagu jeesjeesayaa. Casiisnimo ma jirto, kariimnimo ma jirto, dhulkaa lagu jiiday, waa la qabtoo madaxiisa korkiisa biyo kulul lagu shubaa. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, waa suu sheegan jiray casiis inuu yahay, nin kariim oo sharaf badan inuu yahay. Dhadhami marka, duq dhadhami, innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, kii casiiska ahaabaa tahay. Casiiskiiyow dhadhami, alkariimu, kii kariimka ahaayoo dhadhami, kii sharafta lahaayoo dhadhami. Saasaa markaa loo leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim. Ina haadaa kani maa waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna, kuwa markaa ka shakiya. Waxaad ka shakin jirteen waa kanaa baa loo leeyahay. Wixii aad ka shakin jirteen waa kan, waa kana idin haystaa, waa kana aad u jeedaan. Saa darteed si fiican bal u dhadhamiya. Bal cadaabaad inkiri jirteen, walaydin cadaabaya ka cabsada, taacada Ilaahay ku socda, waad diidi jirteen. Inna haadaa maa, midkani waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna, kuwa markaa ka shakiya. Ina almuttaqiina, muttaqiinta, dadka Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, maqaam bay ku sugan yihiin, amiinin oo aamin ah. Maqaam waa janno, boosas bay leeyihiin aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin gudihiisa ayay yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo, jannooyin iyo ilo kala duduwan oo kala noocnooca bay markaa ku dhex sugan yihiin. Waa dadkii muttaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala, oo diinta iyo xaqa iyo wanaagga ku socday. Ayagoo maqaam aamin ah bay ku jiraan, maqaam bay ku sugan yihiin, jannooyinbay, jannooyinkay maqaamyo kaga sugan yihiin, boosas bay ku sugan yihiin. Waa aamin. Maxay aamin ka yihiin? In laga bixiyo. Waxay aamin ka yihiin inay kusoo dunto. Waxay aamin ka yihiin in dhib ay kala kulmaan. Waxay aamin ka yihiin inay ku dhex dhintaan. Waxay aamin ka yihiin inay ku gaboobaan. Ina almuttaqiina fii maqaamin, maqaam bay dhexdii yihiin, amiinin, aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin gudihiisa gudahooday ku jiraan, iyo waa cuyuunin, ilo. Cuyuuntan waa ilooyinka kala duduwanee kala gegedisan. Mid waa qamro baydaa ladata lishaaribiin ah, mid waa casal musafi ah, mid waa laban lam yatagayar طacmuhu, mid waa biyo hayra aasin aan doorsoomaynin. Fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna, waxay xiranayaan min.